Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto, qabrigana u nuuro, qubuurahoodana Ilaahay ka yeelo rawdatu min riyaad aljanna. Dhammaan mujaahidiintii iyo dadkeenii ku dhintay halgankii qaraaraa ee xornimo doonka ahaa ee aynu dalkeena ku dib ugula soo noqonaynay, in Ilaahay dhammaantoodba u naxariisto ayaan Ilaah uga baryaya. Mar labaad waxaan caawa si gaar ah u salaamayaa oo madashan iyaguna fadhiya dhammaan mujaahidiintii dalkeena naftooda u hurtay ee maalkooda u hurtay ee halkay nagala hadlayey, iyo inta kala fadhidaba iyo inta guryaha jiiftaba ee maanta aan caawa u suuro gelin ee ila nool ayaan iyagana si gaara u salaamaya. Walaalayaal, waxaa kaloo aan u mahad celinayaa qoraaga buuggan oo tacab badan geliyey, juhdi badanna geliyey, oo maanta inoo suuro geliyey, caawa inoo suuro geliyey in Maxamed Cali oo halgankiisa SNM ee dib u xoreyn dalka kaalin mug leh oo muuqda kaga lahaa inuu dib inoo xasuusiyo iyo mahadhooyinkoodii buug ku soo qoro ku soo kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh halganka intaa leeg ee maanta dalkeen u soo marnay ee xusuusteyna iyo caqligeena iyo gorashadeena marna aan ka baxahayn, maxaa loo soo dagaalamayay? Raggii qaar maanta hadday noolaan lahaayeen, wanaagga, wadajirka, Somalilaanta madaxa bannaan, amniga iyo caafimaadka aan haysa hadday joogi lahaayeen, maanta nimcay ahaan lahayd, in Ilaahay muxuu ahaye wanaag bay arki lahaayeen maanta Somalilandta ay ku sugan tahay. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh halgankaa dheer maxaynu ka baran karnaa? 1001 dhacdooyin ka baran karnaa, dimuqraadiyad baan ka baran karnaa, daljacayl baan ka baran karnaa, xornimaynu ka baran karnaa oon haysano, wanaag baynu ka baran karnaa. Taariikhdii haddaan israahna halkan kusoo kooba, caawa kusoo koobi karmayno. Maxamed Cali Ilaahay horta ha u naxariisto. Annagu ehel baanu ahay, waxaan soo gaadhay oon soo garaasay iyadoo oo fiqishtu guryaha intay baadho ay ka baadheen Maxamed Cali, cabsi ay ka qabaan. Xasan Dayax baan ka sheekeynay baan filayaa. Go'a shaalka gool wuxuu go' caana, Maxamed Cali iyo mujaahidiintoo dhan ba caan ku ahaayeen. Dabeeto qof kasta oo reer Somaliland waan garan karnaa dee 88kii, 88kii, 87kii dadka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo Burco iyo Bandooba lagu soo rogi jiray. Marka 5ta galabnimo ayaa xaafadaha lagu soo xaroon jiray. Dabeeto marka SNMtu waxay caan ku ahayd go'a shaalka. Qof kasta oo reer Somaliland oo markaa go'a shaalka haystana kuwa la xidhi jiray bay ka mid ahayd. Marka halgankaa dheeroo uu soo galay, dee waxa kugu muxuu ahay tusaale fiican oo ah sidaa looga cabsanayey ee carro lagu seexinayey, faqishuna ay u diidaysa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin hooda kula dagaalka, nin geesi u ahaa, ehel cibaadaa, diin leh, dhaqan leh, yool leh, fishan leh. Sidoo kale nin feejigan buu ahaa. Tukaha bahalka la yidhaahdaa ayaa waxay dhawaa xawayaanka waxyaalaha ugu feejigada badan buu ahaa, waxyaalaha ugu feejigada badan waxa kama tukaha. Markaa SNMtu dee kolle way joogaan, tukay ku naaneysi jireen, macnaha waa nin feejignaan badan mar kasta. Markaa dhacdooyinkiisaa badan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uga maanta uga faa'iido ahu duco inaynu duceyno. Waxaan ku soo ururinaya laba kelmadood. Horta maadaama uu qoraagu buuguna uu geliyey tacab badan, juhdi badanna uu geliyey, anu waxaan qaadanayaa 100 buug haddii la yidhaahdo. 100-kaa buugna waxaanu qaybin doonaa degmada Sallax iyo degmada Oodweyne. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, inta aanan xildhibaanka noqon anigu xisbiyahan ma laha. 17 sanaan xisbi ku dhex jiray oon ka dhex shaqaynayay. Doorashaan ka shaqaynayey, waxaan ka shaqaynayay campaign, waxaan ka shaqaynayay olole, waxaan ka soo shaqaynayay commissionka laftiisa la shaqaynayay. Doorashooyinkeena ilaa 2002dii aynu soo gallayna goobjoog baan ahay, dhacdooyin badanna goobjoog baan u ahay. Waxaynu sanadkii ugu dambeysay ku dabaqnay doorasho. Mid baan ii sheegaya caawa, waxay noo dhici doontaa doorashooyin wanaagsan oo nabadgelyo ku dhaca, oo inagoo qalbiga iyo niyaddeena isku mid yihiin, baawarka ciddii Ilaahay u qoro u iman doonto si wanaagsan oo nabadgelyo ku wareegi doonta Ayaa iman doonta. Da dhammaanteenna time ka wada shaqayno. Salaamu calaykum.